Maya adeer gacali, waxaa
Yaanay la jiraan Marwaanyaray kasoo horjeedaan iyo Abgaal. Teeda kale, dumaashiday Fatuush ceeb ma lahan. Dumaashiday waa boqorad, waa queen, waa gabar sharaf badan, waa gabar cisan badan, waana jecelnahnay. Fatuush waxaa qaba in adeerkay Mood Tamiim Lejan Libaax, madaxweynaha ciyaal Xamar baa qabo, nin laandheero laandheero dhalaa, Abgaal Cismaana. Ninka gabadhaasna ceeb ma lahan, waa gabar sharfan, gurigeeda joogo, seegeeda la joogto, akhlaaq leh. Waraa Xuseen Oji oo nolosha ka dhacay, hooyadiis ka dhaansaday, oo Sheekh Mustafa caayey, oo Ilaahay caayey, oo ilmihiisa biili waayey, baa inaan loo diray lacag baa waxaa lahay gabadhaas ka dhaanso. Naclad ha ku dhacdee waxaas jaahilka ah ee maqnuudka ah. Kawar Cabdulaayow, kawar.
Xuseen Oji horta aan sheeko kuu sheego.
Oromo Farxi Oromo.
Dhegayso, sheekaan kuu sheegayaa. Shalay asoo hadlaya ayaan arkay, moogta. Wuxuu yidhi tariig oo dhala qamriya wadata, tariig naagta la dhaha marka futada weyn leh, say wallaahi iska dhigtay.
Haa, meesha Habar Gidir laqa laga soo dhigo, h.g laqe ka soo dhiga meesha.
Islaantaasoo qamri wadataa ii timid uu yidhi. Islaanta hadday u timi inuu ka dhaansado ma hayno. Islaantii oo fayoobo caadiga ka soo noqoto. Horta ninkaas waa maqnuud, maqnuud dhalay weeye. Anaa hadda runta kuu sheegaayo. Warniyow, abaanduulaa tahay, laandheere laandheere, ani waaba rabaaba energy, energyaad haysaa. Reerkaana hadda kadib adaa ka mas-uulaba.
Bes.
Doobi.
Cabdullaahi ku dhawaaqay.
Haa, doobi niyow, anaa ku dhahayo wallaahi doobi.
Bes Cabdullaahi.
Laandheere.
Aaladaa iga soo horeeyo, walaalka iga weyna baa wuxuu ku dhawaaqay inaan reerka mas-uul ka ahay.
Mas-uulaa ka tahay.
Bes.
Waa u qalantaa inaad reerkaa hogaamiso. Anaa hadda ku dhahaya, doobi, ciddaad aragta buudka la tumo, reerkan wax u go'aami, hore u soco, laandheere abaanduulaha cidda. Laga bilaabo saacaddaas boqorku wuxuu shaabadda ku dhufanayaa ina abaanduulaha reerka guud ee beesha Muduloodaa tahay.
Bes, laandheere laandheere dhalay, bismillaahi araxmaani araxiim.
Wax dhammaatay.
Bes, waa dhammaatay.
Laandheeray adeer, annaga waa soo xiiqnay, waa daalanahay. We are tired. Af Soomaaliya waa naga dhammaaday. Adaa noo cusub halkaa. Waxa weeye balaayo balaayo loo waayo waa baas baa layidhi. Waxaad aragta afka caka geli, wixii qasqas marsado dildilaaci, wax xumoo niiki, wixii boona riix, qashinka qashinku dhalay ee midgaanka
Wixii boon Igu halay hadda hal hal buug baa qaatay, hal hal baa ugu dhaansan rabaa. Cabdulaahi Eebo Cadde wuu kusii salaama, ii deg intaa waxaan caayaayo, Caliyeynayo, iska deg Eebow, hay khayr badan.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Laandheer laandheer dhalay, ninkaas libaax waay. Horta teeda kale, gabdhaha ii soo haray meeshaan. Horta Habar Abgaal ka wada dhiga shaashada meeshaas, Abgaal ha laga dhigo, eesana Habar Gidir ha laga dhigo shaashadaas, waxaan qashinka ah laga tiiro. Teeda kale, waxaa ii soo haray gabdhaha maalmahan iiystay, gabar Asma la dhahayo oo dhehaysa travel document oo haystaa cunugan saan waay. Abbaayo, gabar baa tahay, aniga adiga ku dhahayay soco, kooban habargidinimadaada ku soco. Gabar aniga inaan wax dhaho mar horaa iska daayay. Nin Abgaal Cismaan ahay, gabdhaha wax ma dhaho, sida Boon Xamarow oo kale gusyaqaankaas. Oo gabdhaha Soomaaliyeed caayo waay. War Habar Gidirka fiiri inay dad ahayn. War Daahir Candho gabar in adeertiisoo Cabdalle ah boomeeg u qaadanaya, kan jareerka ahni in adeertiis boomeeg u qaadanaya zaciimo. Ma dadkaas baa saaxiibyaaloo cunug sakiira oo 16 anaa ka waay waraada saasay taana. Aniga 16 jirka abka Ismaana odayaasha waaweyn boo la tirsadaa niyo dhacal xayaatag. Maanta farxad waxay ii tahay ciyaalkan yaryariiska ordaayo inayna ila hadli karin, oo odagaas weyn qawaarka ee nolosha ka dhacay ee lagu soo kufsada maxaa la soo Afrika oo aan la homanayso dhex baashaala. Aniga nin degmadiisa joogo car ha baxay oo dhahaya Xamar, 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 Xamar doo ka baxo birlaqe. Wuxuu dhahaya wallaahi waa isdilaynaa, qoryaa qaadanaynaa, qaata haddano Xamarna waa ka baxay, waa ku waa maaday maystay Cali Mahdi maa idin soo xasuusinayay keesanay xaa ka soo jirisa ariya korkaaga ha isku soo gudee. Xilligaas baa idin soo xasuusiyey wallah, aan badda idinku guraay, badda saas markaa uga cararayseen baa idin soo xasuusiyey waraada niyuu Cali Mahdi markii la dhahay waa farxa wallah, baa lagu magac diray. Marka halka waxaa uu mahad celinayaa life walba jooge Rohid, Ilaahay kuma samadiye, mataanta Roode Xildhibaan wiilha Kushita, dhammaan i daawanayso ee sharafta badan ee cizada badan.
Qadka ma iga xun. Ma iga xun. Isu qadka. Hadda male maqlaa? Qadkii seef miyaan yaw? Geedii oo kusoo qabaa, sug saaxib. Marka ninkan aa u jeedaan Boon Xamarow, horta Boon Xamarow, tan way kugu dhiiqatay. Birlaqa doobaxo, mudaharaadaa samaynaynaa, Birlaqa down, Birlaqa down, Ilaahayo Birlaqanay qabo. Waxaas way kuu suurtogeli weysay. Dowladda inaa qoorta ii gelisa isku dayday. Dowladda ninkii dhisay inaa ahay baa kuu caddeeyey. Dowladda naftirkeeda ani ah waraa. Ciyaal yaririisa inaad soo dirtay baa darbo wadnaha ka geliyey, darbo feeraha baa wadnaha ka geliyey, darbo ayaga dhan asay wada carareen. Fuustada ariixaysana way dhiiqatay. Gabdhaha anii igu dhegan, horta gabar waxaa jirta magaceeda inaa in meesha ka cajeeyo rabo ma lahan. Gabar cunugeeda oo ICU ku jiro. Gabar ICU-ga ku jiro cunugeeda oo aniga oo Habar Gidira oo weliba Saleebaan ah baa jirto. Gabadhaas, abbaayo, Ilaahay ha ku caafiyo cunugaaga. Cunugaaga baa daryeel kaaga baahan inaad daryeesho, xanuunka aa ka joojiso. Aniga in cunugaaga lacaga u aruurinayna haddaan nahnay beesha Abgaal, qaas aan tiin Birlaqe. Abbaayo, iga dhammaaw. War xumya cunug saqiir ahay isku gabadhaad gabdhalka Abgaal Cismaan ceeb bay tahay, ceeb weeye, waxaanu soconayn weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye inaan gabar la murmo amba gabar aan caayo. Koos aniga gabar way dhashay, waa ila dhalatay. Gabdhaha Soomaaliyeed qalbigeeda ogsoon waa wada jeclaa wallah. Laakiin ragga sida Boon Xamarow, kurtunkaas kurtun ku dhalay, fiiri inta magac, magac iyo masiiba maalin ay baxdaa. Inta magac oo leeyahay hadda iga tirsada: Gus Yaqaan, Orod Yaqaan, Boon Xamarow. Fiiriya, Gus Yaqaan, Orod Yaqaan, Yaqaan, Boon Xamarow, Cabdigaabkii kurtunka ahay, Saleemaan Jareerka ahay, anyaxda cuni jirtay, ee gacanta bidix lagu salaami jiray, ee homelesska ahay, ee makhnuudka ahay, ee ku dhex fadhiyey baabuurka homelessnimada nolosha dhacay misnaa milyan. Teeda kale no qadka iga xun wallah. Meel waxaa jooga maanta qadkiisa oo loo socooyaaniyow. Marka anyway, lifekan xigo waa isku soo qabanaynaa. Dadka aniga igu bukanayna waa lagu xiryahay ama waa lagu xiryahay. Birlaqow waa idin tusay beesha Abgaal Cismaan libintooda. Fiiri, waxaan ka dhashtay dad nasaba, dirisnimo Abgaal baa iskale. Soomaali marka laga soo tago, Soomaali VS Abgaal Cismaan bay maraysaa. Waxaan ka dhashtay dad shan madaxweynihii maxaakiin leh, dad leh degado, diyaarado, madaxtooyaal, baabuur khaali ah, dad sharfan, la sharaf, imaamyo leh, wabaro leh, ugaaso leh, suldaamo leh baa ka dhashtay. Sidee lay xiri karaa aniga? Dadka anaa ugu amar sareeyo, dad aniga ugu amar sareeyo. Qof walba soo madax qaadaba ninka ugu amar sareeyey baan aawraada. Anaa doobi karo, anaa libaax, ana ku fadhiyo kursiga maamulo rakaan oo dhan, ciyaalkaanoo cayaanadan anaa maamulo. Boon Xamarow waa lay xiri waaye. Marka xaa samaynaya? Oy, khayli, buuq, naag ahaw. Meeshaa firi, hal mar banaanka u baxa. Meeshaan inaa ka taliyo kuu sheeg aniga. Sug, baabuurkeyga banaanka ugu baxee. Malay jeedaa qad sef mano qadkee waa Khadka si fiican.